Kan yaacayaa ee kale nin baa laga hayaa baa la yiri Siyaad Barre afaan ku ammaanay wala ku caayi maayo. Shalay afkaad ku ammaantay ehelka iyo dhiigga aad lahayd.
Ee dagaalka huriya ee ma taqaannaa wax walba ma taqaannaa markii arrintu ciirto ka qayb qaato, hadalkooduna cad yahay. Horta anagu waa jecla, waana rabnaa. Waxyaalaha hadda dagaalka lagu galay oo arrintaas ku soo dhamaatay, guusha ku soo dhamaatay, horta gabdho qayb weyn bay ku leeyihiin. Waxay leeyihiin more than 50%. Ragga Dhulbaantay waxay leeyihiin 40%. Dhinaca xabadda waxay leeyihiin 90%. Laakiin wiilal inta dagaalamaan gabar aanay ka dambeyn horta ma dagaalamaan. Ama Laascaanood ha joogeen, Laascaanood 3 bilood baan ku maqnaa, horta ma dhacdo. Ama biyaha u geeyeen ama caanaha u geeyeen ama ma taqaannaa moyasaxaha siiyeen, horta may dhicin. Ma fahantay? Adiguna haddaad TikTok iyo noloshaada iyo lifekaaga saas ka leedahay, horta uga fiican waayo. Laakiin waxaa jirta Dhulbaantaha siyaasiyiin meel loo raaca aan la aqoon oo weliba Xamar iyo koonfur inaga jirta, dadkii la doortay ina matali jiray, cid aan doorin aana jirin. Arrintan hadda way soo dhammaanaysaayoo ninka aan ma taqaannaa sacan laga dooran horta Xamar ma aadi karo, ama qofka ha duudo ama cirka ha aado. Arrintaas horta waa arrin cad. Arrintaana isimada iyo Dhulbaantaha garaadadooda hadda way ka sharayaan. Garaad Jamcna wuu imaaday. Arrintaasaa la rabaa in laga wada hadlo, doodaasna way socotaa. Laakiin haddaad aragtaan idinku wax la diidaya ma taqaannaa oo Dhulbaanta diidayo, dee idinka gabdhihiinaba dagaal gelin jiraye, diida, kacdoon ku sameeya dadka ma taqaannaa, qof qof u raadsada, caaya nimanka Dhulbaante. Dagaal way geli karaan, laakiin hadday qabdaro sameeyaan qoorta ka soo qabta. Anigu arrintaas idin ogolahay.
Thank you.
Waayo anigu wadanka anaa soo arkay. Waa idin salaamaya insha Allah.
Thank you. Geljir, soo dhawaad.
Asalaamu calaykum, waan islaamay.
Calaykum salaam.
Samsam EG AMD iyo Sara oo SSEE daasaan jeclaan lahaa waxay u taagan tahay.
Either by mistake waa first SC waa sorry. Week kadib aan bedeli karaa, ma fahamtay?
Ah, okay.
Ah, first SC waa.
Okay, one waa ka qortay ST.
Wax walba SC aa ka horeysa, waa first waa.
Okay, haya. Maasha Allah. Sidaa geljir.
Waan islaamay. Waxaan doonayay group WhatsApp group meninka loo sameeyey?
Adi WhatsApp group maa noo soo samaysid?
May wiilka wiilka
Oh, WhatsApp group ma baqa xataa WhatsApp ma isticmaal haddaa ogtahay, by the way.
Noo samee, waa meeshaasa ku sheekaysan lahayn.
may
Wiilka ka wadaa?
Anakoo fiiri, anakoo dhisana inta imaan lahayn, ma fahantaade?
Ha.
Fahan, anagoo blind ku socona aan imaanaynaa inta WhatsApp noo samee.
Maamada le
Wiilka cimaada lama sameeynin basically.
Maxaa la dhahay waxaa haayo. War Saara ku jirto Saara group ku soo dar.
Yaa haya Zamzam. Adiga Zamzam na geli.
Maya.
Group ku soo dara. Group ku soo dara dee.
Ha igu soo daraysaa, ha igu soo daraysaa.
Bas wadwaan igu soo dara groupka.
Soo dari karaa.
Ku soo dara Sayra.
Waa inaa aarka u sheega aarka.
Waan Waan islaamay kulligii.
Asaa iskale, asaa iskale.
Hay Geljir, soo dhawaad. Geljir u siino haya.
Dame waan salaamay keliya, waa yaro mashquul baan ahay, waan islaamay kulligii.
Ha haye.
Okay, libax, maasha Allah ma Ha, maasha Allah, libax, waa mahadsan tahay, waa run.
MG, soo dhawaad.
Ana hadda dhalinyar kale oo maaragtay iyakana ma aqaan cimaamada iyo waxaa baa waxuun u diray, ma garatay, oo xagga ka arrimaha bal ku jiraan doorashadaas. Waa taas, wixii caawa insha Allah waa ka soo qaybgalaynaa hadhowta wixii ka dambeeya. Laakiin mid baan ii sheegayaa oo akhyaarta oo si toosa aad ii maqanaysid, Syra iyo Sara ha iyo dad waxaa dhici doona wallaahi.
Soo dhawaad walaalo.
Horta gobonimadu waxaa la yidhi qofku ma aragtay mahmaah baa jirtay carabiga ah: waa soomay, waa soomay, basal baan ku afuray. Anagu naguma dhicin Khaatumo State haddaan nahay Daraawiish. Mar walba weligiiba waxaan ku afuri jirnay wax yaroo gobonimo ah. Shirkii weynaa oo Daarood Ismaaciil baa ka dhici doona insha Allah. Taas waa sir.
Welibana waa maqli doontaan hadhowtii inaadeer, inkastoo la rabin in la sheeg sheego, laakiin maadaama aan wada maaran qurba joognahay oo dad maaragtay hanti iyo wax laga sugayo, dee horey baa loo sii sheegaya. Marka waxaa dhici doona shirka ugu weynaa Daarood Ismaaciil ka dhaca Laascaanood, waana abid waa magaaladii.
Marka maxaa laga shirayaa? Maxaa laga shirayaa?
Waxaa shiri doona in adeeray, horta kow waxaa laga shirayaa arrimaha siyaasadda Daarood Ismaaciil inta doorashada ka hor ee dhicin baa lagu soo aadinayaa. Welibana maalinta iyo waxaaba maba sheegayn, hore aan u soconno. Marka waxaa looga shirayaa in mar dambe oo Daarood Ismaaciil isku khilaafin siyaasadda. Siyaasadda hadda jirta waa aragtay in adeeray shir weyn oo dumar ah, dumarkii adduunka maanta shiray, waxaa la fadhiisiyey nin Soomaali ah, shaabad baa ku dhegtay Soomaali, Somali man. We are not like that man. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo caruurta yaroo Abgaal oo maaragtay gaajada ah oo weligood milyan iyo bilyan dollar arkin, anaku ma nihin. Marka waxaan waa la tusayaa lacagta anakaa sameynaa. I am Daarood Ismaaciil.
Qabiil afkaa ka leexay innagu haddaynu
Ha, waa ka leexinin. Ha, that's why.
Dadka Abgaal waa dad Dhulbaanta la mida, naga daa magacyadooda, because fiirin adeer, enemy haynoo samaynina, dad aynaan dagaalkeena ku fognayn ha samaynina. Dadka reer Qaatimo Enemy ha samaysanina, dadaan shaqo kumalin, dhulkooda ma gaarin, inama haystaan.
Si toos, si toos. Waka.
Dad baynu ishaynaa keli.
May, waa sax in adeer, waa sax. Aniguba siyaasi baan ahay in adeer. Wallaahi aniga eeg, maalintaa 3 sano jiray baan ka baxay Soomaaliya. Waa imaan jiray mar walba, sanad kastana waa imaadaa, siyaasaddiina waa fahamsanahay. Laakiin meesha ee ka xun tahay bahashaba haddii farta lagu fiiqo, horta ninkani nin waxaa la yidhi qofka xun iyo rakaabkiisa yaa la eegaa. Ninku leh hebel waa marxuum hebel, berigaa waalneen mise haddaan fiyoobanahay Soomaaliyey, anaku dad waalan oo socda baan nahay, anaku dad marxuun ah oo weligood maaragtay qabri ku jiri jiray baan nahay oo haddana lasoo fasaxay. Ma qof qabri Inaa lilah, ma qof qabri ku jiray baa la fasaxi karaa?
Inna lillahi raajicuun.
Marka waxaanu miran
Waxaas la safeynaya, okay.
Waxaanu soo xaray.
Inaad AMD inaad dhegeyso.
Bal ku socda, mood baan
Inkastoo biki ani walaa ani beeni ma sheega, beri hore waa taageersan. Sug, sug, BG ogsinaya iti yar si sug, sug, BG ogsinaya walaalo. Inkasta ani beri hore taageersanaan jiray waxaan Daarood iyo maxaa la dhahaa wixii waxaan hadda waa ka haray. Hadda SSC ay muhiimsan xigmaga dadka kale, xataa shirka ma doonin dhulka lagu qabto.
Iyo
I don't give a shit. Waa ka daalna waxa annaga bas respect samaynayno, annaga bas baa Soomaalinimo iyo qashin raaraadinayno. We don't give a shit. Dadka meesha ka dhaca ka dhaca, SSC ma haysta ha bes ku soco. Laakiin walaalo caadi weeyaan, waa sugayna, eegana waxay noqoto, because dadkan isku dhul ma nihin, isku meel ma degni, ma isfahmayni. Qaar waxay ku hadlayaan afaafa aan garanaynin, so I don't know. Laakiin garaad jaamacad uu samayn karayo ha sameeyaan, dee aragno.
AMD mataqana nin caagad wata weeye, caagad buu wataa mataqana wax buu gaas buu soo
Inaad fiiri, Abgaala ka soo celiyo, ogaadeen uu aaday horta niyo waxyaalaha.
Maya, yani asaga fikradii aayadiisa fiiriya, asaga tiisu ka hadlay le, ma fahamtay? Wax muu kala
Maya, I am eega, ha ha, may mood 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 ya ragala mood ya I'm rich.
Inaad
Isug, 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 isug.
Asaga sugu ku wadana fahansiiyo. Sug BG, sug, ha ku soco, dhammayso, anaa ka jeera hadalka.
Eeg, caagad buu wataa iyo AMD waxa aniga
Ha, ha, cayn, please, naga daa caayda.
May, isug, isug. Aniga waxaan ahay ninka keliya ma aragtay adeerkay Afgaab wey, waa ninka keliya Ha, waa ninka keliya taariikhda Soomaaliya maanta inay buugaagta ku qoraan bay ahayd.
Oo, Ilaahay naxariisto. Maasha Allah.
Wakaa Soomaaliya hadday taariikh tahay maantana waa aragtay rag baa la dhex fadhiisiiyey dumar. Marka ma ku faani karaa Xasan Sheekh Maxamuud?
May.
Shirkii adduunka dumarkan ragga dhex fadhiisiyey saddex nin oo ahaa nacala abu talaatak, anigana ninka ragga
Laakiin haddaan ka harnaba waxaas dhan maxaa naga gala? SSC dan haysano annaga, soo ma?
Aniga waa aniga waa la yaqaan.
Caayo waa lagaa duubanayaa warkaan.
Nagada ha.
Dee haa, may, haa, may, isug, isug. Waxaa haa, waxaan kusoo kufinaya may aha.
Xanaaqsan yahay inuu yani wuxuu ka xanaaqsan yahay ceebta dhacday, okay.
Haa, may, waxaan kusoo kufinaya, aan soo kufiyaba anigu waxaa ma eeg ragga dhan oo wallaahi qalasyada Taariikhda way igu jiraan mid mid hadda. Wallaahi ilaahow kansar iyo AIDS iyo gurid 12 wiil baa maanta hadda u diraya lacag iyo wax walba.
Ilaahay ajra kaasi. Waxaas waa isku leenahay, kulligii waa sameynaa walaalo.
Waa isku Ma eg, waxaan ka wadaa sharafta leeyihiin iyo halganka leeyihiin iyo eg waxaan ahay 36 jir.
Maasha Allah.
36 jir. Maantana Xasan Sheekh Maxamuudna waa aragtay millions of dollar u dhacaya. Qof maanta hor istaagaya iyo waxaan hor eg maamooyinkii Soomaaliya Nairobi lagu gowracaya oo la baabi'inaya oo keliyahoodii lagala baxaya oo sanka iyo dhagaha laga jaraya, ma hadli karaan, ma hadli karaan. Daraawiish Ilaahay baa u soo diray Soomaaliya. Markaan ahay Dhulbahante, wallaahi sujuud kasta aan tukado waxaan idhaahdaa: "Ilaahow adaa mahad leh, Ilaahow adaa mahad leh." Ayam Dhulbahante, waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
BG, ku soco.
Inadeerka waan salaamayaa.
Ina kuu tago miskiin, wallahi runtiis, laakiin de waa daalnay walaalo. Soomaalinimada ka has ka har. Hadday maqlay AMD ka har soomaalinimadan iska daaya. We are SEC, that's enough. We don't give a shit about waxa kale, dadka kale noloma dirsano.
Aniga waxay ii dhaafa.
Haye. Soo dhawow, waa miskiin waa wallaahi.
Emotional buu noqday.
No, yes, I don't.
Waxyaalo wax yar waxaa qaldan, laakiin waxaa
Mar walba waa dhacaya, I don't know why.
Maxaa taa maanta laakiin shaashada garaaca maybe wax ku jira hadda maba ku jira wax badan, 2 saac ku jira camal minus hal saac.
Ma dhib ma laha, garaacaan gabdha. Anu kor markaan joogo ma garaaci karaa, hoosaan ka garaaci doonaaye insha Allah.
Haye, haye.
Dhib ma lehe, horta dhib ma lehe wiilkaasi wiil fiican buu ahaa.
Hadaad
Oo
In horta mataan meeg aan kala sugna. Horta dhegeysta, horta wiilkaas wiil fiican buu ahaa, wixina wuu saxay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wax yar baa ka qaldanaa, waxaasna iska saxo, emotionalkiisana ha dejiyo, dhib male wiilkaas intaasaan uga baxaya. Laakiin arrinta mataqaanaa Dhulbaanta iyo arrinta go'aankay gaarayaan, anigu waxaan leeyahay mataqaanaa horta Khaatumo maamul aan u samaysanay, nin la yidhahdo Firdhiya ka taliya, Firdhiyaha mataqaanaa aan ku daba faylo maamulkaas iyo ciidankiisa iyo maamulkiisana waa ku dabafaylan, anaguna go'aanna waa ka gaaro. Dhulbaanta saddex shir oo dambe bay wada galeen inta waxa ka dambeysay. Marka inteena kale social media aan iska meeraysano, ma fahantay? Meeraysiga waa la ogol yahay oo waa caadi weeye, kaftanka weeye. Laakiin anu markaan hadda gobolkii Nugaal iyo aan Laascanoo tegay, wax badan oo baa iska ka bedelay. Sar ay garan kartaa, waan iska dhaafay.
Mm.
Maasha Allah intaas.
Garaadkeena noo duceeyey, maasha Allah, garaadkeena way waxaas, maasha Allah.
Garaad ma noo duceeyey, Ilaahay khayr ha siiye. Waa garaadku waa garaad diin leh wallaahi. Anu waa la kulmay, diin buu leeyahay. Dadka markuu la hadlay qof kasta uu soo horjeedaa. Aniga inaad arkay garaadka waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Ina adeer fiiri, wallaahi aniga waa labadoodaba waa raadiyey.
Horta inaad rikaadi, laakiin marka Garaad Jaamac la arko, ducada iyo af Soomaaliga iyo diinta markuu yaqaano qofka waad ka hibaysanaysaa, ma fahantay? Ducada marka waa la aqbalayaa. Ducadeennana mataqaanaa rag baa noo soo dhiciyey, raggaasna iyo dagaalkii iyo wiilashaan galay fiila guri ku dagaalami jireen. Arrintaasna aan xasuusano, dib aan ugu noqono 2023, arrintaasna dib aan ugu noqonaa baan rabnaa. Marka dadow ha boodboodina, arrinta way saxsan tahay. Doorashada mataqaanaa Isaaqa is cabsanayana afar bir, saddex bir, waxaa ka dhowr bir ka dhiman. Dhulbaantaa marka xusbiyada iska xaadiriyey ee waashay ee meelaha ordayana waa soo qabanaa, dhib ma leh, gobolkan iyo nagu soo noqon. Anuu nin nationalista oo Dhulbaanta aan qofna u nixin baan ahay. Saara way taqaanaa, ha boodboodeen dadku, laakiin ciidankana cidna ma soo dhaafi karto. Furintai inoo joogaan, warkeena waa noo saxan yahay. Waxaan rabnaa ciyaartoy inaan ka noqono dadka Soomaalida si ay isugu boodboodaan.
Haye brofi, soo dhawey inanka brofi oo saaranaya calaamadda oo profile profiles, perfect. I don't know how perfect sabax pronounce is gonna be like a different because waxa kan imaanay different country. Inanka casaan ku saaranaya sabax pro life, sorry, ma joogtaa? Saara ku soco. Mali maqlay miya?
Waa lagu maqlaa.
Oo inay kugu dhaca keligiis. Sorry, magaca khalad u dhahay.
Shaashada garaaca please, idinkoo mute ku jira xataa garaaci kartiin.
Hadda inankii ay dhahaysay muxuu ka sheekeeyay asagu? Inankii markii noo sheegaysay Zamzam muxuu ka hadlaa most?
Haa, Khaatumo waa difaaca dadkii dagaalkii dadka kula jiraa, ma fahamtay? Dadkii nagu soo yaacay.
Groupkii, haa.
Groupkii nagu soo yaacay, groupka nagu dhedheganaa, ma fahamtay?
Groupkii. Ah, okay.
Marka waxaa waaye waxaa ka bedeli kartiin SSC yaa iska yar.
Okay.
Dad wareersan waa dadka.
Ah, absolutely.
Meeshaa aragtid SSC, SSC, SSC.
24 hours adiga.
SSC is another level waaye.
Taa ma isdhihi kara xataa waa nooc min horumarka qofka marka la gaari waaye oo hor duushay baa lagu hadal haynaya.
Haa, inaad fiiri, jealousy hadduu yimaado magacaaga lama dhigayo maanta dhan, you understand?
Ah, because maamul kale ku gaari ma jirto, because dadka kale haddii ku gaari waayo waa in adiga lagu hadal hayaa.
Ah, marka maamulka keliya beesha caalamkaa noo qira, xataa maamulka keliya nabadiisa ku filan, dhul intaa la eg haysto, yaa dowladnimo u diyaarsan, yaa waaye SSC only. Maxaa ka bedeli kartiina iska yar cayaanyo nagu soo yaacay.
Waa iska hadlaan, wixii hadlaya ha hadlaan. Adi ma hadleen, mataqaana ma hadleen.
Qaybta karbaashka.
Waxaa soo saarta Profileka waxaa soo qaadatay, mataqaana, sawiro soo qaatay SSC ah oo duuliya meesha message soo dhigay, profileka soo dhigay waxa SSC duushay, cirka gaadhay, waxaa soo gelay. Wallaahi way ka cararayaan, way xumaanayaan.
Aniga cunsuri SSC aa ahay, ma fahanti?
Me too, laakiin ani sometimes iska ilaaliya groupka ma dhex galaan, wallahi dad badan oo nadiif ah jira.
Adi qolkaada ka duulinee lagugu imaanaa, annaga dadka wareegaana, ma fahanti?
Ah.